Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saxaabta Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh oo anigoo ah Sihaam. Maanta anaa codka saarayo. Hooyin xoogaa yar iska xanuunsan tahay leh caafiya usoo duceeya guys. Anima hore idin sheegay markii hooyo xanuunsan tahay leh cod idin soo saaraa. Waa ujeediin maanta hooyo way hadloosaa, codkan wuu halaabe. Codadka kale waa furi doonaa insha Allah. Codadka kale caadi waaye, laakiin codkan besa halaabe. Codkan saas darteedna anaa cod idin saarayo insha Allah. Saa ujeedaanbo bacdan waxaa laga keenay Germanyga, from Germany waaye. Maanta waa furi doonaa insha Allah. Hadiyooyin fara badan oo zaaid qurux badana ku jiro waa isla arki doonaa insha Allah. Haddaa ka heshaan subscribe, like, share, comment. So guys, like noo saara. Waxaa inta kasoo baxday malmalaato. Wallahi isma dhehnin wuu kasoo baxaysa, laakiin waa kasoo baxday wallahi. Markii malmalaatadan ani siinaa ku dhow maacan low like hal sano 3 sano ma cunin malmalaato. Maasha Allah, tabaarak Allah. Haddana waxaa kasoo baxay oo maleeha waxaa anuma kasay guys, wallahi daacadayga tahay. Idinku hadda waa daawanaysin, anina haddaa daawahoyaa. Meeshan waxaa kasoo baxay surwaal walaalkeena Moxamed, surwaal lagu soo baxay. Waxaa umaleynaa caruurta ilmaha dharkooda in hadda lasoo bixinayo. Guys, igraal noqdaa sababta oo mar hore cod igu dambeysay inaan codka idin saaro. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaan si fiican codka idin soo saaro. Haddaa codka si fiican u saaro, comment kasoo bixi. Waxaa dhahda Sihaam codka maanta si fiican ba u saartay mise like. By the way, haddana meeshan waxaa kasoo baxay darac oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Waa kuwaana haddana.
Tabaaraka Allah, gabdhahayda quruxda badan soo dhawaada. Catar waaye midkaana aa ujeediin mase barfuun wuxuu yahay aan isla aragno. Yaa walaashee waa isoo dhibtay mas dhahdeen gabdhow. Okay, barfuun waaye, ma fahanteen? Waa set, midkan set waaye. Bahashaanuuna ku imaaday. Heshiis aan ku celinaa, waa isla aragnay maahano. Yaa alaabta meeshaan aan dhiganaa. Kanna haddii waaye. Yaa gabdhaheyga gabdho ka mid eh aa loogu tiragalay, maasha Allah. Walaashay waa isoo dhibtay wallah. Yaa funaano kale waaye midaana beebi Maahir waaye u malaynayaa. Mid kalaa soo baxday haddana. Alaabahan waxaa waaye alaabihii skin careka lagu shuban jiray saa filaayo. Tan Amiiro waaye, tanna Adna waaye. Gagaabayaasha loo keenay, ma fahamteen? Uunsi inaba caadi ahaynaa soo baxay. Uunsi sukarow aa la dhihi jiray, sukarow sukarow, gagaab sukarow waay kan. Caadi ma ahan, caadi ma ahan. Bacdiisu ku celi. Yaa Muna, Muna, kheer Allah ku siiya xabiibti. Walaal aasas laga helaa, walaal ku jecel aasas laga helaa. Waatanaa iidana waxaa waaye bahashi weli waa soconayaa. Shafaani allah bahashaan wejigaa dhag lagu sistaa. Tanna carfiso waaye. Habeenkii waxaan ku dhahay yaa gurigu ku carfi waaye, maasha Allah. Waxaa noo soo baxay hal joog haddana beebi Maahir waaye. Maahir yare habrartiis way kasoo tuntay, ma fahanteen? Maasha Allah, kaale iska arag waaye. Yaa lagama sheekeyn karaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Midkaana sad kale waaye. Yaa gabdha xataa waa laga soo tumaan ku dhahay. Kaale iska arag, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu gacanta u barakee, u barakee. Laba khamaaro waaye, markaan soo xirta aad toos u arkeysin. Labadana waa lalaga qarnaa, ma fahanteen? Yaa labadaas waa la qarsaday, waa la qarsaday, waa ujeedii ma ahano. Yaa Hoosgashi alla alaabahan hoosgashi. Ilaa walaal la-aan hana dhigin. Dhalashooda waxaa lay dhareer wadaagaadaa ka mac. Yaa kanna waxaan ku dhahay Amiir Qurux waaye ama Adniyarey. Habartooda macaana u keentay, gacanteeda Allaha u barakeeyo. Marna walaashay, marna saaxiibadeeda. Yaa kanna hal iska joog waaye. Bismillah, war waxaan ku dhahay yaa Muno way soo jabtay sanadkan, way soo jabtay. Wixii sanadkan oo lacaga ay aruurin jirtay, xikmad hadday tahay iyo xaajiga wixii laga aruuriyey iyo anagaana lagu soo adeeyey. Ka sheekeeya yaa arag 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 diracyo oo inaba caadi ahayn waa la ii keenay. Ka bax ka bax aanii faana asxaabta. Bila ordaayana waan ii soo gelin doonaa insha Allah. Quruxdiis waa ujeedin yaa bidaartiyaa soo muuqatay saan aan dhehe. Ka sheekeeya alaabtan gabdhow, ka sheekeeya quruxdeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa Allah, war waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Bahashii eber waaye. Markaan cuudkii u dambeeyey waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkeygaa meeshaan joogo iyo hooyadiisa yaa ii dulqaata, meeshaan uuna iiga salaamoyaa, ma fahamteen? Marka waa kaasaa, waa kaasaa asxaabteeda qaaliga ah. Marka soo dhawaada, fiidiyan halahaas uu ku egyahay. Hadiidan quruxda badan ayaan iila jeclaaday, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Oo intaanoo haddii aa ujeediin alaab ah yaa aa la ii keenay. Kolley waa nii tusi maahano. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Anoo Abay Shamse ah, video dambe oo xiisale intaan dib hawada niisoo marsiinayo, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Saa hore idinku sheegay, waxaa idin dhahay codkii ugu horreeyay bas halaabay, saas darteed cod idin saara idin dhahay. Haddana intaan kale codkan hadda caadi ahay, laakiin anaa xiray sababtoo ilmaha gadaal ku buuqayay. Tantaran guys, baraf hadda ooyay. Like anaga waxaa is dhehna sama winterkan baraf ma da'ayo, laakiin baraf oo waxaa da'aya ku dhahay bisango. Like hindhaha wax kama arkaysid. Hadda kaamarad nadiifa ka dhigaysaa, laakiin subaxdii hindhaha wax kama arkaysid, hindhaha wax kama arkaysid bo. Waa soo baashaani. Barafka markuu da-ay ilmaha waxay sameeyaan waxa la dhaho Schneemann. Schneemann waxaa la dhahaa ninka oo baraf. Waxay sameeyaan barafa waxaa laga dhigaa nin, like ninna ma laga dhigaa, laakiin waa la quusanaa, sanaa loo saara, dhigaa loo sameynaa, hindhaha loo sameynaa, koofiya loo geliyaa, qoorta wax looga xiraa. Schneemann dhahaa inta.
Meel
Waa ujeedina baraf oo waxaa da-ayaa ku dhahay bisinko. Like barafkan hadda ujeedaan mo, maasha Allah, wuxuu u da-ayay sidii roobka camal. Laakiin hadda waqti xadirkan waxaa idin saara hadda barafka xoogaa hadda wax yariis hadda ooyo, wuu dhamaadee. Dhulka wuxuu noqonaa bisinko. Haddaa hal mar ku istaagtid, haddaa hal mar ku istaagtid ku dhahay bes waa lugta way ku morqace, mise lugta wax lagaaga duduwaa, wax kale tala kale ma bilaanbo. Haddana ujeediin, maasha Allah, gurigeena banaankiis waaye. Meesha waxaa waaye garden weyn. Garden Soomaali waxaa lagu dhahaa beer. Waxaa la dhahaa meel baraxad oo weyn eh oo space oo weyn leh waaye. Haddana waa kana meeshan waa balakoonkii. Anaka hooya hore idinka sheegto ma hoosaa deganahay gurigeena ku dhahay barafkuu soo gaari gaari, wuu soo gali gaaray, laakiin kastaasaa meesha ku dada'day. So barafka markuu daay dadku waxay ku shubaan dhagax yar, dhagax yariis, dhagaxyaal oo yar yar eh. Dhagaxyaashaas cusbo may wataa ma ogi, laakiin qaar dhagax yaryariis ku shubaan, qaarna waxay ku shubaan cusbo. So ana waxaan la yaabanayaa cusbada barafka ma dhalaalisaa? Like cusbada barafka ma dhalaalisaa? Ma barafka ma dhalaalisaa? Hadna ujeedin guys, subscribe, like, share, comment. Commenti walba kasoo bix maanta Sihaamo cod saartaa, comment kasoo bix weydiina, comment kasoo bix weydiina, weydiina maxaa la dhahaa ma ogi, laakiin insha Allah comment kasoo bixa. Codkeyga caadi mu ahaay mise like waxaa loo maleeyaa codkeysay wallahi wallahi camal.
Waa ujeedin guys, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Waxaa kaloo idinka codsanaya inaa hore soo duceysaan inuu Ilaah subxaana watacaala caafiyo dhammaan ummadda muslimiinta inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Maca salaama guys, bye bye.